الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu halkan kaga sii ambaqaadi doonaa qeybteeni labaad ama noqon kartaba qeybtii saddexaadba, oo ah fadhiyadii aan uga hadlanay axaadiistii kusoo aroortay kooxaha firaqa ah ee munxarifada ah, gaar ahaan kooxda aadka ugu dhibka badan islaamka oo aadka ugu daran ee ugu cadownimo badan, yacni ugu shar badan, oo la yihahdo alkhawaarij. Waxaan soo marnay, walaalayaal, axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo uga waramay khawaarijta iyo sifaadkooda, iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidoo uga warbixiyey nimankaas inay imaan doonaan xilligiisana, xataa ninkii aynu soo marnay oo ugu horeeyey, Dulkhuwaysar Atamiimi. Axaadiistaasi waanu soo marnay aada inay u badnaayeen, qeyb ka mid aan soo qaadanay oo ilaa dhowr iyo 20 ku dhow. Axaadiistaasoo aada iyo aada qofka muslimka ama caaqilka ama waxgaranaya oo wax badan ku qaadan karo, ogaanayana khatarta kooxdaasi, walow cibaado kasta ha wadatee iyo camal kastoo wanaagsanba ha ka daahire. Qeybtaasi waan soo marnay. Halkaani fadhigaani waxaan ku tilmaamaynaa, walaalayaal, aqwaashii iyo hadaladii culimada guud ahaan. Masaladani waxaanu kusoo qaadanay axaadiistii ka hadlaysay khawaarijta iyo sifaadkooda, iyo sida rasuulkeenna uga warbixiyey, iyo siday cibaadada iyo wanaagga iyo qur-aanka ugu dadaalayaan, haddana uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uga dayriyey manhajkoodaasi faasidka ah. Axaadiistaasaan yacni masalada marka hore u caqidnay inaanu axaadiista khawaarijta ka hadlaystay, annagoo laga yaaba barnaamij aynu bilownayba ama uu bilow yahayba inaanu ku dhex jirno axaadiis ka hadlaysa hadba baab aanu soo qaadan doono axaadiistii ka hadlaysay waxtarka qofka muslimka. Axaadiis baan soo urureyna ama kitaab looga hadlay keliga masaladaas aan soo qaadanayna, iyo ama axaadiis ka hadlaysa ama fadhi noo xigi doono insha Allah haddaan fursad u helno, axaadiistaasoo ka hadlaysa ateecidda ama yeelitaanka madaxda. Maxaa yeelay masaladan taasi xiriir bay la leedahay masalada khawaarijta iyo axaadiistii kusoo aroortay. Masaa-isheeda markaan dhamayno, laga yaabaa insha Allah haddaan fadhi u helno ama suurtagal noqoto ama aynu Ilaahay idinkiisa fursad u helno, Ilaahay baana ka baryaynaa inuu noo sahle, fadhi ka hadlaya axaadiistii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo kaga hadlay madaxda iyo dowladnimada. Axaadiista iyo dowladnimada uu rasuulka Ilaahay ka hadlay alayhi salaam uga hadlay axaadiistiisaasna calayhi salaatu wasalaam ee kusoo aroortay madaxda, gaar ahaan madaxda aadka dulmiga ugu dhacdo, shacabkooda aada xoogaa xaqooda aan uga soo bixin, sida rasuulku shacabkaasi u tawjiihiyey markay imaato tijaaha ay ama wejka madaxdaasi xunxun. Marka ateecidda ninka madaxweynaha kuwa ama amiirkaada ama madaxweynahaada ama boqorkaada ama ra-iisul wasaarahaada ama raiiska, waxaa doontay magac ku maqow, leanna dhammaantood hal ujeedaa laga leeyahay, waa dowladnimo. Axaadiista kusoo aroor inaa ateecday walow dhibaataba ha kaaga imaatee. Axaadiistaasna ayadan fadhi gooriyaanu caqidana insha Allah. Maxaa yeelay masaladan ay calaaqa la leedahay khawaarijto. Khawaarijto ayagu ma inta badan ma ictiqaadiyaan ama daacada ee madaxweynaha, walow wuxuu doono ha ahaadee, mar hadduusan ayaga ahayn uusan caadil ahayn. Caadilkan waxay ka wadaan kooxda ninka kooxdooda ka tirsan bay ka wadaan. Aqwaasha culimada, culimadii hore ee dadkii hore, taabiciinta, asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo ilaa yowmina haada, quruntaas iyo waqtiyada kala duwan iyo magaalooyinka iyo dunida kala duwan dadkii noolaa culimmada ahaa ee rabbaaniyiinta ahaa ee rugcadayaasha ahaa, aqwaashoodii ee khawaarijta ka dheheen ayaan soo qaadan doonaa. Way tiro badan yihiin ayago laftirkooda lama koobi karo, laakiin tusaalayaal baan ka soo qaadaynaa. Qofka caaqilka waxbaa loo tilmaamaya. Bal waxaan kaloo daba raacin doonaa markaan ay timaado war khawaarijtii waan aragnay axaadiistii ka hadashay, aad bayna u xun yihiin. Maxaa khawaarij la yidhahda? Sifaadkoodan waa maxay? Magacyadoodana waa maxay? Ayadana waa daba raacin doonaa insha Allah markaan aqwaasha culimmada dhammayno isla fadhigeenaan gudihiisa, Ilaahay tabaaraka watacaala hadduu noo idmo. Waxaan soo qaadanaynaa saxaabigii weynaa oo la oran jiray Cali bin Abi Taalib, amiir ilmu'miniin, oo asaguba ahaaba nimankii khawaarijtu waxyeeleeyeen oo ay xataa dileenba. Wuxuu fasirayay qowlka Ilaahay: hal ataaka xadiidu lghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya. Aayaddaasuu fasirayay.
Yacni maalinta qiyaamaha oo maalintaasoo dhibaato badan oo dadkii ay murugoon doonaan oo dadku murugadooda ay dabooli doonto, qofna uusan ka badbaadi doonin, xataa ay rusushu leeyihiin nafsi nafsi, aniga naftayda maanta haddaan u badbaado ayaan buro sidaa ayay nebiyaashu sidaa leeyihiin. Maalinta halis waaye. Ilaahay wuxuu cabiray maalintaasi qolayaasha iyo dadka imaanaya inay kala duwan yihiin. Laba nooc bay noqonayaan, kuwa ahlu naar iyo kuwa ahlu janna ah. Ahlu naarkii Ilaahay soo hormariyay, wuxuu yidhi wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyaal iyo dad maalinta qiyaamaha waa kuwa dulaysan oo maskiinnimo iska muujinaya, waa kuwii kibraaniga badnaa ee dunida ku noolaa waagaas. Caamilatu naasiba baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Xagga dunida markay joogeen camal bay qabanayeen, shaqay hayeen, way daaleen, laakiin faa'iido kama gaadhin. Caamilatu naasiba wey, camal bay samaynayaan, shaqay ku jiraan, waxaa laga yaaba cibaado inuu ku jiraba, haddana cibaado aan Ilaahay diintiisa waafaqsanayn ay tahay uu ku daalay, ku lawyo muraxay. Caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, haddana naar buu geli. Wuxuu yidhi aayaddaas yaa loo jeedaa? Cali bin Abi Taalib baa leh, hum ahlu xaruuraa buu yidhi, waa khawaarijtaa laga wadaa. Caamilatu naasiba shaqay qabanaya, cibaado badan, qur-aanka waa soo maray say u akrinayaan, say u cibaado jecel yihiin, waa soo mar camalkaas ayaa hayaana taslaa naaran xaamiya, hum ahlulxaruuraa buu yidhi calayhi raxmatullah radia allaahu canhu saxaabigaasi Cali bin Abi Taalib. Sidaas kale waxaa ku fushay Addaxaak iyo gayr waaxid min ahli cilmi min ahli tafsiir, waxay dhaheen hum ahlulxaruuraa. Abu Umaama asaga laftarkiisu markuu fasirayey aayadda yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, Tirmidi baana wariyey. Abu Qaalib wuxuu leeyahay ninka la yidhahdaa waxaan arkay buu leeyahay Abu Umaama ayaan arkay, cafwan, Abu Umaama wuxuu arkay niman madaxyadoo lasoo gooyo meel laga taagtaago lagu salbiyey calaa baabi Dimashaq, waana qisadii aan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi kilaabu naar sharu qatla taxta adiimi asamaa khayru qatla man qataluuh. Wuxuu yidhi waa naarta kuwa geli doona waa eyda naarta buu yidhi. Dadka dunida dhulka dushiisa lagu dilo ama qof lagu dilo dhulka dushiisa samada hoosteeda ayagaa ugu shar badnaaday buu yidhi. Qofka ay dilaanna ayaa khayr lahaaday, khawaarijtu qofkay dilaan ayaa ajir u sugnaaday buu yidhi, khayru qatla man qataluuhu. Uma qara'a, wuxuu akhriyey yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh ilaa aakhir alaayaat, waad garanaysaan fii suurati Ali Cimraan. Waxaan ku yidhi buu yidhi Abu Qaalib, qultu liabi Umaama, waxaan ku yidhi anta samictahu min rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maada hadalkaa rasuulka Ilaahay ka maqlay mase waa adaa ra'yigaada weye iyo fahamkaada? Qaale wuxuu yidhi low lam asmachu, haddaana ka maqli lahayn hadalkaani min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa maratan mar mooyaane, aw maratayn laba jeer mooyaane, aw halaata saddex jeer mooyaane, xataa cadda sabcan ilaa toddoba jeer uu tiriyey, ilaa toddoba jeer uu tiriyey, uu yidhi intaasaan ka maqlay, haddaan ka maqli lahayn maa xadatukumuuhu, xadiiskaa idima sheegeen. Tirmidi baa xadiiskaa wariyey, xadiisun xasanun xasanun buu yidhi raxmatullaahi caleyh. Marka aayadahaasi waxay ku fasireen saxaabadaasi rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam in ay nimankaasi ka hadlayaan. Waxaana soo hoosgelaya nin kasta oo munxarifa iyo firqo kastoo halika ah oo min alfirqa dulaal ka mid ah. Maxaa yeelay walaalayaal, waad garanaysaan aayado intaa tiradii ka bato oon la xisaabin karin oo hal majlis aan lagu soo koobi karin ayaa waxay tilmaameen dhaleecaynta kooxaha iyo firaqa iyo maaragtay wadada xun ee tafaruqu islaamku ku kala tegayo, dadku ay ku dhibaatoonayaan. Khawaarijtana ka mid ah. Aayadahaasna saxaabadu ay ku tilmaameenba in ayagu ka hadlayaanba iyo niman kastoo ayaga dariiqooda iyo maaragtay shaha la cababa. Cali bin Abi Taalib iyo Abu Umaama waxay sheegeen ama aayada ay ku fasireen xukmu marfuuc ayuu qabaayo, sida lagu yaqaana waa culuum alxadiid lagu garanayaba. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi khawaarijta soo ka hadlayay, wallaahi buu yidhi low wallaa calaykum lacamiluu fiikum, hadday khawaarij madaxa idiin noqdaan, khawaarij madax maba noqotee kaba soo qaad buu yidhi, waxay idinku samayn lahaayeen Kisra iyo Heraqle, gumaystaha wuxuu idinku sameeyo ay idinku samayn lahaayeen, waa idin dili lahaayeen, wax kastoo ra'yigooda kasoo horjeedana waa xasuuqayaan. Gumaystuhu muxuu sameeyaa? Gumaystuhu wuxuu sameeyaa gumaysigiisaas iyo tacadigiisaas iyo xadgudubkiisaas iyo maaragtay haddii alla kuuran yahay cadaabkiisaas uu dadka cadaabayo ku shaqaysanayo, dadka ka hor imaada ayuu la dagaalamaayo u dilaa. Khawaarijtuna waa maxay? Qof kastoo fikradooda yidhahdo waa khaldanta, Ilaahay diintiisa ma waafaqsana, waa dilayaan, intay gaalnimo ku xukumaan waaba qarxinayaanba. Hadday madax idiin noqdaan walla sidaasoo kale idinku sameeya sida gumaystaha, bimacnaa Kisra iyo Heraqle, nimanka gaalada ah wey, Saasoo kale idinku samayn lahaayeen buu leeyahay Cali bin Abi Taalib. Laakiin Ilaahay ooma qarin inay nimankaasi madaxdooda iyo dowladnimo iskugu duba dhacdo. Taariikhdana waad garanaysaa, haddaad taariikhda kutub taariikh aad akhrisid, wala ra'aytuhu cajab alcujaab, waxyaalaha la yaabtid baad arkaysaa. Meel kaleba hadday ma haddaad taariikhdii hore ama taariikhdii dambe ee Soomaalida aad fiirisay ilaa yowmina haada, wax la yaab la aad arkaysaa. Wahab ibnu Munabbix raxmatullaahi caleyh oo taabici weyn weeye, wuxuu yidhi isagoo khawaarijta ka hadlaya: wama ijtamacat ilummatu calaa rajulin qad min alkhawaarij buu leeyahay. Ummaddu iskuma raacin buu leeyahay nin khawaarijta kama inuu madax u noqdo weligood. Walow amkana allahu likhawaarij, haddii Ilaahay u suurtagelin lahaa khawaarijta min ra'yihim, ra'yigooda inuu fulo oo intishaaro, bimacnaa ra'yigooda uu qabsado dalka, la fasadat ilardu, dhulkaa fasahaadaya, waquticat isubul, wadooyinkana waa la goynaya, waqutica alxaramu can waqutica alxaju can beyt illaahi alxaraam, xajna lama xajinayo, dadkuna waxay ku noqonayaan, islaamkuna wuxuu ku noqonayaa awalkiisii, bilowgiisii jaahiliyadii, xataa ay noqdaan dadku inay buuraha gargaar weydiistaan, kamaa kaanuu fi ljaahiliyati. Siyar aclaam nubala markuu ka hadlayay Alxaafid Dahabi tarjamada amba qeexitaanka Wahb ibnu Munabba ayuu kusoo qaatay juska afraad 555, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay imaamkii weynaa Albarbahari, imaamu sunna, imaamu fi sunna walitibaac waljaada, raxmatullahi kaale xambaliyan caleyh raxmatullah. Wuxuu dhintay asagu dee 339kii qarniga afraad buu soo galay, bimacnaa 1000 sano ka hor buu noolaa wey. Imaam Albarbahari kitaab sunna, kitaab caqaa'idka ahlisunna waljamaca min asaxaabati wataabiciin wa aimati alislaam uu kaga hadlayo. Waa muhiim kutubtaasi casrigaasi si fiican loo akhriyo, maxaa yeele manaahijtaasay la dagaalamaysaa munxarifada ee khawaarij ay wataan. Wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya khawaarijta, isagoo tilmaamaya maxaa khawaarij la yihahdo, isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: waman kharaja calaa imaamin min aimati lmuslimiin, qofkii la dagaalamo oo ku baxa oo ka hor yimaada madax ama madaxweyne ama nin madaxa oo madaxda muslimiinta ka mid ah ama dowlad dowladaha muslimiinta ka mid ah, ninkii ku baxa oo la dagaalama, fa huwa khaarijiyun buu yidhi. Waa tilmaantaas waa khawaarijtu ka mid yahay, lianna khawaarijta waa tilmaanta magacaasi macnihiisa noo imaan doono, waa midkii jamaacadii iyo dowladnimadii ka dhex baxay wey. Waqad shaqa casa almuslimiin, muslimiintii isku duubitaankoodii iyo wadajirkoodii buuna dooxay oo dilaaciyey oo wax u geystay. Wakhaalafa alaathaar, aathaartii baabkan kusoo aroortay in madaxda loo sabrana wuu khilaafay. Wa miitatuhu miitatan jaahiliya, haddii sidaa uu ku dhintana dhimasho jaahiliya ayuu dhimanaya, ayuu yidhi Alimaam Albarbahari raxmatullahi caleyh, Sharxu Sunna safxada 70aad. Wuxuu mar kale yidhi: waman qaala alsalaatu khalfa kuli barin wa faajirin waljihaadu maca kuli khaliifatin, wuxuu yidhi qofkii aamina inay salaada ku ansaxayso nin kasta oo faajir ah ama xun ama fiican gadaashiisa oo madaxweyneah, haddii Alla kuuran yahay ciidankiisana ka mid noqda, oo bimacnaa haddii Alla kuuran u arka in ciidankiisa laga mid noqon karo la jihaada la jirkiisa, walam yara alkhuruuj cala asultaan, qofkaas oo aan aaminsanayn in madaxda lala dagaalamo bisayfi, sayf iyo hub loo qaato, wadacaa lahum bisalaaxi, wanaag iyo khayr ugu duceeya madaxdiisa, faqad kharaja min qowli alkhawaarij min awalihi ilaa aakhirih. Qofka sidaa sameeya khawaarijta caqiidadoodii wuu ka baxay awal iyo aakhirba, hor iyo gadaalba. Imaam Alathram wuxuu yidhi, asna waa saaxiibu Imaam Axmed ibn Xambal, wuxuu yidhi: tawaatarat alaxaadiid buu yidhi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa iska soo daba dhacay oo tiradii ka batay dhinaca nebigana ka imaanaya calayhi salaatu wasalaam axaadiis aad iyo aada u tirabiran oo aan la inkiri karin. Fakathurat canhu, waana aad bayna u badatay. Wa can isaxaabatina way ka imaadeen aathaar arrintaa tilmaamaya, iyo walaimati, madaxdii islaamka, bacdahum, madax ka dambeeyey saxaabadaasi, radia allaahu canhum, ya'muruuna, waxay amrayaan axaadiistaas iyo aathaartaas iyo hadalladaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka imaaday, saxaabadii ka imaaday, taabiciintii ka imaaday, aimatulislaam ka imaaday, akhyaartii hore ka imaaday, waxay sheegayaan oo amrayaan dadka bilkafi, inay ka reebtoomaan xumaanta, inay ka reebtoomaan dagaalada iyo fitanka, inay ka reebtoomaan daadinta dhiigga muslimka iyo dhiigga xaaraamta ah, inay ka reebtoomaan madaxdooda in la dagaalamaan. Wayakrahuuna alkhuruuj, waxay nici jireen oo bimacnaa xaaraama in haddii Alla kuuriyan bixitaan dowladda iyo madaxweynaha lagu baxo marka xoogaa eexa laga arko. Axaadiisteedaan arki doonaa insha Allah haddaan fadhigeena u gaarno Ilahay idinkiis. Waa ballanqaad, waana fulin doonaa maalin maalmaha ka mid a. Waxayna u nisbeynayaan qofka sidaa khilaafa Oo madaxda la dagaalama, yani madaxda la dagaalama ku baxa oo amarkii hore aan qaadan, fi dalika ilaa firaaqi aljamaacati, jamaacada inuu firaaqay qofka ayay ku tirin jireen. Wa madhab alxaruuriyati, madhabkii khawaarijtina ku tirin jireen uu aaminsan yahay. Wa taraka assunna, naasikh almansuukh, naasikh alxadiidi wa mansuuqihi ayuu kaga hadlay imaamkaasi athartaas oo ku yaala, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Imaam kaloo aimada islaam ka mid a oo nimanka ugu adadka ah ayaan soo qaadanay, Imaam Alaajuri, Shaafici weyn waaya, caleyhi raxmatullaahi raxmatan waasica. Kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo Ashariica, waa kutubta la doonayay samankan in la soo celceliyo, bil la bilaabo la akhriyo, laakiin waa la duugay. Afkaartaan la dagaalamaysaa waxay tilmaamaysaa caqiidadii ahli sunna waljamaca, bimacnaa saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii aimada islaamka iyo aimadii afartaha caqiidadooda bay ka hadlaysaa, waxaa ka soo horjooday bay caddaynaysaa. Taasaa la doonayaa. Wallahi anigu waxaan aaminsanahay caqiidadaas inaan la akhrin maanta, maxaa yeelay qaarna dadku waa laga yaaba dadka qaarkood maanta inay usoo jeesteen oo la akhriya, laakiin inta badan maanta xamaasada ayaa iska jirta iyo caatifada iska jirta. Imaam Alajuri wuxuu yidhi alkhawaarij hum alshuraat buu yidhi, anjaasu larjaas, waa najaasa isdul fushay buu yidhi khawaarijtu. Hum shuraat buu yidhi, magacyadooda ka mid taha oo noo imaan doontaa. Maxaa shuraad loogu bixiyaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa waxaa loogu bixiyey lianna ayagaa aaminsan inay naftooda ka gateen. Kuwa muslimka laynaya inay Ilaahay ugu dhowaanayaan bay aaminsan yihiin laynta dhiiggaas iyo daadintiisa dadkaas ay dadka dilayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay diintiisaan ugu gargaarayna, mujaahidiin baa nahay. Saa daraaddeed shuraad baa la yidhahdo, waa kuwii naftooda Ilaahay ka gatay oo ka iibsaday. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa kuwii naftooda cabsiiyey daacada Ilaahay, sida ayagu aaminsan yihiin wey. Waxay leeyihiin jannaan Ilaahay ka gadanay. Oo goormo waaye? Waa markay faaruqeen oo ka hor imaadeen madaxweynihii dowladdii, walow ha xumaada madaxweynahaas mar hadduu muslim yahay. Saas markay saas sameeyeen ayaa waxay ku tiriyeen naftooda inay Ilaahay adeeceen oo nafta janno ka gateen. Wuxuu yidhi marka waman kaana calaa madhabihim, kuwii madhabkooda kuwa raaca min saa'ir alkhawaarij, khawaarijta kale ah, yatawaarasuuna hada almadhaba buu leeyahay qadiiman wa xadiidan, hor iyo horay iyo gadaalba madhabkan bay iska dhexleen buu leeyahay, waqti hore iyo waqti dambaba. Maxaa yeelay madhabkooda marka wayakhrujuuna cala ala'immati walumaraa, madaxda iyo dowladnimaday ku baxayaan la dagaalamayaan muslimiinta. Wayastaxiluuna qatla almuslimiin, dadka dhiigga muslimka in la daadiyo ayay banaysanayaan. Kitaabu shariicaad ka fiirin kartaa. Mar kale wuxuu yidhi qad dakartu taxdiir min madhabi alkhawaarij, waxaan sheegay buu leeyahay oo aan sheegay digid aan ka digayo madhabka khawaarijta, maa fiihi balaaqun, wax ku dhex jiro wax hadal xeel dheer, liman casamahu Allahu tacaala, Ilaahay qofku ka ilaalinaya wey, laakiin min madhab alkhawaarij, khawaarijta madhabkooda, walam yara ra'yahum, ra'yigooda aan arag, fasabara cala aljawri laima. Ra'yigooda waa maxay? Laguma sabrayo madaxda hadday xun yihiin ama ay cadaalad darro ku dhacaan, waa lala dagaalamaya, waa la ridayaa, fawdaa la samaynaya. Maxaa laga faa'iidaya? Marka axaadiistan iyo culimmadan ku leeyahiin iskaga sabir madaxweynaha hadduu fasaad baa ku jiray, bimacnaa iskaga sabir hadduu gaalnimo ku dhicin, madaxweynaha loo danayn maya, muslimka iyo dadka iyo dowladnimada loo danaynaya, sidaasoo dalkan u burburin u baabi'in usan u kala tegin. Oo tusaale hadda haddaan ku siiyo meel kale ba aadayna dalkeena Soomaaliya, hadday Siyaad Barre iskaga sabri lahaayeen maca maa fiihi min albalaa'i, wuxuu wataba ha wate, laakiin iskaga sabir lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen dalkan annagaa iskale wada jirkiisa ilaalina, Siyaad Barre asagaa iska dhiman doonee ama midba afgambin doonee, dalkooda maanta sidaa ma ahaaneen, dadkooduna sidaa ma ahaaneen, uma qaybsanaadeen. Marka waad arkaysaa axaadiista nabiga calayhi salaatu iyo aathaartii salafkii, waad arkaysaa khilaafka la khilaafay dhibaatada ka imaatay, waad arkaysaa. Marka ku fakera adduunka aad dhex joogtay wey. Walam yakhruj calayhim bisayfi, sayftooda aan kula bixin. Wasa'ala laha alcadiim, Ilaahay weydiista an yakshufa adulma canhu, Ilaahay inuu dulmiga ka faydo, wa can jamiici almuslimiin, muslimiinta inuu dulmiga ka qaado. Yani madaxa hadduu madaxa xun yahay u duceeyo, yira Ilaahu madaxweyne noo hanuun, Ilaahu noo wanaajiyo, noo islaax yiraahdo wey, ee aan habaarin oo yiraahdo Ilaahay balaayaha ku rido, waa khaa'in. Waad ogaanaysaa, waxa kala ogaataa acmaalukum cumaalukum baa la yihahdaa. Madaxdaadu waa camalkaadii, camalkaada hadduu fiican yahay madaxda waa fiicnaanaysa. Marka madaxa eersan adigu is eerso. Shacabku hadday faasiqiin yihiin, shacabku macaasi hadday ku bateen, madaxduna khaa'iniin bay noqonayaan. Walidaalika muxaadara nooca ka hadli doonto insha Allah, fadhi ayada laftirkeeda waan ka hadli doonaa insha Allah. Wadacaa lilwulaati bisalaaxi, ugu duceeya haddii Alla koonaya madaxdiisa bisalaax, wanaag iyo toosnaan.
Waxaja macahum la xajiya, wajaahada macahum la jihaada kula caduwin lilmuslimiin, qof kastoo muslimka cadow kastoo muslimku leeyahay oo khawaarijta ka mid yihiin. Wasallaa khalfahum, gadaashoodana ku tukada aljumucata walciid. Khawaarij waxay aaminsan madaxweynaha hadduu dembi yar ku soco waa gaaloobay, waa kaafir, waa murtad bay leeyihiin, salaadna ku ansixi maysa lala tukaday ku leeyihiin. Laakiin madhabkaasi waa madhab khawaarij wey, waa in la khilaaftiro. Wain amaruhu bitaacatihim faamkanathu taacatuhum ataacahum, qofka hadduu amro taacadiisa oo u suurtagal inuu ateeco, wixii awooda fataqu laa masadactu waa adeecaysaa. Wain lam yumkinhu, hadduusan wuxuu amray madaxweynuhuusan qaban karin, ictada wuxuu daaray, wuxuu leeyahay anigu ma qaban karo. Hadduu macsi amrana lam yutichu, ma ateeci, laana macsi laskuma ateece. Waidaa daarat ilfitan buu leeyahay baynahum, haddii dadka muslimiinta dhexdooda ay fitan ka dhacaan, lazima beytahu, beytkiisa gurigiisu laajimaya, fitnada ma dhex ordayo. Walidaalika khawarij waxaa ka mid markay dowladnimo burto fitanku imaada qabaa'ilku dagaala bay meesha mutna ka soo dhaxay ku leeyahay mujaahidiin baan nahay, diinta Ilaahay waan ku xukumayna, taariikhda waad garanaysaa. Laakiin may fitanka markay dhacaan afkaada hayso, haddii alla kuuran yahay qacantaada hayso, qacan ku dhiigla ha noqon, af ku dhiiglana ha noqon, uur ku dhiiglana ha noqon. Kuwaas maanta waa bateen, nasalu laha salaamata. Wakafa lisaanahu, carabkiisa ceshada, wayadahu, qacantiisa. Dadka fitanka dhex yaacaya waxay dhex yaacayaan aan jeclaysan, fitankaasna qofna ugu kaalmayn. Faman kaana hada wasfuhu, qofka tilmaantiisu sidaa ay tahay, sidaa u wanaagsan, kaana cala siraati almustaqiimi in shaa allahu tacaala. Kitaabu shariica ayuu ku sheegay alimaam Alajuri raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi mar labaad kitaabka laftirkiisa: walaa yaxilu, xalaal ma ahan, liman ra'aa alijtihaad ijtihaad alkhaarijiy, yani walaa yaxilu liman, qof xalaal oo ma ahan buu leeyahay, ra'aa arkay ijtihaada khaarijiya, qof khaariji oo khaa'ina, walow cilmiba ha sheegtee, qof ra'yigiisa aan yani inaad qofka ra'yigiisa aad qaadatid oo ku yaar dhiigga muslimka soo gal, inaad ra'yigiisa qaadatid xalaal ma ahan. Qad kharaja calaa imaamin cadlan kaana alimaamu aw jaa'ira, madaxweyne caadilhaada ama caadilusa ahaane kaasoo ku baxay, khaarijigaasoo ku baxay. Fakharaja wajamaca jamaacatan, intuu baxay jamaaco urursado indhaha soo xirtay, wasalla sayfahu, sayftiisana baxday, hubkii la soo baxay, wastaxalla qitaala almuslimiin, la dagaalanka muslimiintana banaystay shacabka. Falaa yanbaqii lahu, qofka falaa yanbaqii lahu, oma haboona, an yaqtara biqiraa'atihi lilqur'aan. Qofka sidaa sameeyey ee dowladnimada ka dhaxay, madaxweyneka jamaaca urursaday oo kooxa samaystay oo la dagaalamay dadkii muslimiinta, madaxweynihii iyo dowladdii, qofkaasi in lagu kadsoomo biqiraa'atihi lilqur'aani, qur-aanka sida u yaqaana no, walaa bituuli qiyaamihi fi salaati, salaada sida u taagan salaatuleilka u tukanaya ha ku kadsoomin, walaa bidawaami sawmihi, soomka sunnada uu daa'imayaan ha ku kadsoomin, walaa bixusni alfaadihi fi lcilmi, sida uu cilmiga u kala dhigdhigayo ugu hadlayana ha ku kadsoomin. Idaa kaana madhabuhu madhab alkhawaarij, idaa kaana madhabkiisu hadduu yahay madhab alkhawaarij ha ku kadsoomin. Cilmi buu leeyahay, qur-aanku dadka maanta waxaa lagu gaadaa diintu yaqaanaa iyo qur-aanku yaqaanaa iyo waa nin soom badan, salaad badan. Mar haddii madhabkiisu khawaarij yahay ku kadsoomin, maa yanfac, waxba qaban maya kaas, iskaga ilaaliya. Kitaab shariicaad ka fiirin kartaa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, halkaas ku sheegay, waa juska koowaad wey. Hadalkaasi hadal aada u qiimo badan weeye, qofkii ku tadaburaya oo ku fiirsanaya oo caqligiisana soo jeedinaya oo imaamkaa sheegay. Sheekh alislaam wuxuu yidhi, khawaarijtu ka hadlayaa waxay sifaadkooda leeyahay, walaakin alkhawaarij buu yidhi diinahum mucadam, diintooda weyn iyo waxay taargadgareeyaan oo inta badan ay ka hadlaan ama ay wataan waxa weeye mufaaraqatu jamaacati almuslimiin, dadka muslimiinta inay faaruqaan, kooxa samaystaan magacyo gaar, waistixlaalu dimaa'ihim wa amwaalihim, xoolahooda iyo dhiigoodana ay markaasi banaystaan. Diintooda ugu weyn wataasa khawaarijta, saasuu leeyahay imaamka weyn raxmatullaahi caleyh. Imaamkii la oran jiray Isfarayini raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi fi lkhawaarij markuu ka hadlayey, wa mima yajmacuhum jamiica, wuxuu yihi khawaarijta firaqooda kala duwan isku soo, ayagu ha isgaalaysiiyaan, iska soo horjeedeen, isku soo ururi khawaarijta buu yidhi, firqooda kala duwan waxaa kulmiya waxa weeye ay walaalo ku yihiin, waxaa isku khilaafsadaan, laakiin inta kulmisa waxa weeye tajwiizuhum alkhuruuj cala alimaam aljaa'ir, inay banneeyeen ninka madaxweynaha mar hadduu ku dhaco dembi ama uusan caadil ahayn in lagu baxo, inay banneeyeen oo diin u arkeen. Ra'yigaasi caqiidadaasa kulmisa nimanka la yidhaha khawaarijta. Qaala Ibnu Taymiya asna wuxuu yidhi fa ina alkhawaarija buu yidhi tara sayf bay aragtaa buu leeyahay, seef, yani dadka muslimiinta wax iyaga ra'yigooda wixii khilaafay in la laayo iyo dowladnimadooda. Wa xuruubuhum maca aljamaacati buu leeyahay, muslimiinta dagaalkay la galeenna mashhuurun buu leeyahay, ninka taariikhda fiiriya waa caan, ilaa khulafadii laga soo bilaabo khaliifadii Cuthmaan ilaa yowmina hada wataasa waa macruuf.
Muslimkan ba Ilahay sidaa ugu taagay. Lidaalika axaadiista rasuulka waxaa ka mid ah yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimkaabay laynayaan, wayadacuuna ahla alawthaani, dadkii gaaladana way iska daynayaan. Ama dadka muslimka dhibkay ku hayaan iyo dadka gaalada dhibkay ku hayaan markii laisku eego, maxaa badan? Dhibka muslimkay ku hayaan. Maantana taariikhda dunida aynu ku noolnahay waa ka jirtaa muslimka ay dhibka u geysteen, cunaqabatayntay saareen, ayaga sababtoo loo saaray, rafaadka haysta, dhibaatada haysata, ee dhaqaale xumadii ku dhacday madhabka daraadiis, dowlado badanoo loo jajabiyey madhabka daraadiis. Madhabkaasaa loo banaysanayaa in dalal badan oo islaama la gumaysto, ayagoo la dhahaya magaceynta u bixin argagixisaan la dagaalamin. Ayagaa sameeyey dhammaantood, waa mujrimiin wey. Saasuu leeyay Minhaaj Sunna ayuu ku yiri Shaykh alislaam raxmatullahi caleyh. Abulcabaas Alxaraani wuxuu yidhi mar kale, faddiin buu yidhi, faladiina faraquu diinahum, kuwii diintoodii kala geeyo jamaacooyinka noqday iyo kooxa, wa kaanuu shiican, firq noqday, khaarijuuna can iljamaacati, jamaacada waa ka baxeen kuwaas. Maxaa Ilahay hal jamaaca waa ogolyahay, maaha jamaaca fulaan iyo jamaaca, waxaasoo dhan waa mamnuuc caqlan wa sharcan. Qad baraa Allahu nabiyahu minhum calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay beri buu ka yeelay Nebi Maxamed inuu kuwaas wax la wadaago fii suurati Alcimraan Ancaam, Minhaaj Sunna ku yidhi. Waxaa la weydiiyey raxmatullaahi calayhi ee uu ka hadlayey Ibnu Taymiya, maxay tahay bidcada qofka hadduu ku dhaco lagu tirinayo ahlul ahwaa, khawaarijta inuu ka tirsan yahay? Wuxuu u jawaabay, wuxuu yidhi qofka arrimahan soo socda hadduu ku dhaco waxaa lagu tirinayaa ahlulbidaca inuu ka mid yahay. Waxaa yani qofkii caan ay tahay inuu sunnada iyo kitaabka khilaafay, sida ka bidcati alkhawaarij waalrawaafid waalqadariya waalmurji'a, kuwaas wey. Waa waxaasoo dhan waxaynu ku kulmeen dhiigga muslimka la banaysto, madaxda ayaga aan ahayna in laga hor imaado, lala dagaalamo. Saasuu leeyahay calayhi raxmatullaahi raxmatan waasica. Mar kale wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi Istiqaama kitaabka la yihahdo uu kaga hadlayay safxada 500, wuxuu leeyahay wannaasu fiihi calaa qismayni, qismun ya'muruuna wayanhawna. Dadku waxa weeye laba qaybood buu qaybsamay arrintan markuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi kuwo wanaaggii dadka u sheegaan, xumaantay ka reebaan, waxayna dad sidaa ugu dagaalamayaan, wayna ku dagaalamayaan suulin ay sheeganayaan, fitno ay sheeganayaan inay suulinayaan. Waa sida iyagu sheegteen, waxay sheeganayaan inay wanaagga sheegayaan, xumaanta reebayaan, arrintaasina dagaal ku samaynayaan fitno, ayagoo sheegaya inay fitno suulinayaan, ayagana waa fitno ku dhex jiraan. Waa bizacmihi marka la fiiriyo. Wayakuunu ficluhum, ficilka ay samaynayaanna, daalika wuxuu noqonayaa acdamu fitnatin, fitna midii ugu weyneydba, kalmuqaatiliina fi lfitani alwaaqicati bayna alummati, kuwa dhex dagaalamo ka dhex kaca marka muslimku iskhilaafoo dagaalamo, kuwa kasoo dhexboodo ee muslimkaa fitnada ku horkaco la dagaalama, mithla alkhawaariji, khawaarij oo kale. Marka weligood fitanta iyo dowlad la-aanta iyo fawdada iyo kharibaadday daba ordaan, ayagu meel kale kama helaanba, sheekadooda wataasa. Saalix Alfawsaan waa caalim nool wey, raxmatullahi xafidahu llahu tacaala. Waxaa la weydiiyey salafka saasay uga hadleen, axaadiistuna sidaas uga hadashay khawaarijta. Sabankeenan hadda aan noolnahay, isagu waa nool yahay, caalim weyn waaye, sabankeenan hadda aan noolnahay ma jiraan baa la yidhi khawaarij kooxa ka tirsan ama fikraddii khawaarijta ama caqaa'ida khawaarijta dad wata ma jiraan ee la weydiiyey. Hal yuujadu fi hada zamani man yaxmilu fikra alkhawaarij, fikraddii khawaarij kuwa wataad maanta ma jiraan? Fa ajaaba, isagoo la yaabay oo qariibsada, wuxuu yidhi ya subxaana Allahi buu yidhi, Ilaahay baa ceeb la aaday. Wa hada almawjuud, hadda dunida waxaa ka jira, alaysa huwa ficlu lkhawaarij, ficilka khawaarijta ma ahan? Oo dunida maxaa ka jira sheekhow? Wa huwa takfiiru lmuslimiin, muslimiintoo la gaalaysiiyo. Wa ashaddu min dalika, arrintaa waxaaba kasii daranba, qatla lmuslimiina, muslimiinta in la dilo, yani qatlu muslimiin baa kasii daranba, walictidaa calayhim, lagu xadgudbo. Hada madhabu lkhawaarij, sidaas waa madhab alkhawaarij. Wahuwa yatakawanu min halaathati ashyaa, saddex qodob buuna ka kooban yahay madhabkooda hadda jira khawaarijta. Awalan takfiiru lmuslimiin baa laga bilaabaya. Horta ha lasoo gaalaysiiyo, kaarka takfiirka ha loo gooyo, murtad baa tahay wey. Maanta masale dhibaato badanoo qaamuuska Soomaalidaba ku biirta maanta, hebel waa murtadi, hebel waa murtadi, xataa axkaamta ka imaanaysa waxa ma fahansana, waa miskiin. Awalan takfiiru lmuslimiin, ثانيا الخروج عن طاعة ولي الأمر.
Horta muslimiinta in la gaalaysiiyo, madaxweynaha taacadiisii, dowladda ateecadeedii, talayeelidii ku lahaana uu ka baxo fi lmacruuf. ثالثا istibaaxatu dimaai lmuslimiin, dhiigga muslimiinta inuu banayso. Saddexdaasi qofkii aaminsan oo caqiide u tahay fa huwa khaarijiyun khabiith malcuun weeye. La soco. هذه ويري من مذهب الخوارج، هذه من مذهب الخوارج ويري حتى لو اعتقد بقلبه، قلبه هدو دونا بaa ka aamino uusan samaynba, yuusan samaynba, haddii caqiidadan uu aaminsan yahay walow asagu yuusan samaynbe, waa khaariji waay, waa daal min adulaab. Waxay noo tilmaamaysaa khawaarijtu waa firq badan yihiin, firqo badan waay, tirada ka batay, kuwa hore iyo kuwa dambeba aad bay u tiro badan yihiin. 25 firqaa la gaarsiiyaa, kuwaa kasii horeeya oo kuwa afkaarta kasoo dhaxlay aad bay u tiro badnaayeen. Madhabkooda markaa sii baarbaartay inta badanna wuxuu galaaba meel aan yani qofku isku farxayn, yuhuud iyo balaayo gelaya. Wuxuu noo caqidayaa khawaarij waxaa ka mid a koox la yihahdo qacdiya, khawaarijulqacda. Qacdiyada waxaa weeye nimankani way farfadhiyaan, ma dagaalamaan, dhibaato ma sameeyaan, gurigiisuu joogaa, wuu raaxaysanayaa, xaaskiisu iyo caruurtiisu la joogaa, laakiin afkaartan uu aaminsan yahay caruurta iyo ciyaalka iyo maangaabka iyo kuwa masaakiinta iyo kuwa khayr jecel laakiin jahliguu dhameeyey ayuu ku xambaaray. Wuxuu leeyahay sameeya, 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 waa bannaan tahay, hebel dila, waa bannaan tahay. Asaga wuu fadhiya, waxba dili mayo. Haddii la yidhaahdo warkaale adigu maa tagtid oo dagaalantid, maxaa ciyaalka dadka u dhamaynaysaa oo ugu daraysaa meesha? Wuxuu leeyahay hooyaday inay gablanto ma rabo, hooyaday inay gablanto dooni mayo ku leeyahay, wuu fadhiyaa. Khawaarij ulqacda la yidhahda waa min akhbathi alkhawaarij, khawaarijta kuwa ugu xun waay, waa kuwa booriye afkaarta oryada kooxdaasi ha la aado, ha lagu biiro, waa jihaad, waa saan, waa saan, asagii ma waxba qaban mayo, wuu jiifaa, war raaxaysan ama koofka u daaran. خوارج القعدة ومن أخبث الخوارج كما قال إمام الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه رحمة واسعة. سلف كانوا ساسي كتب تبديعين جرين، وأنا مدى هذا ونوشي صالح الفوزان حفظه الله تعالى الفتاوى الشرعية أي كل شيء هذا الكاسي صفحة 68 إلى 89. ابن الجوزي رحمة الله عليه وحيري تلبيس الإبليس بهذا الكاكوي اللي هي صفحة 116 wuxuu yidhi wamaa zaalat alkhawaarij, khawaarij kama suulin buu leeyahay, takhruju inay ku baxayso oo la dagaalamaysa cala alumaraa, madaxda iyo dadka muslimiinta ah. Marka waa caqiidada taasa la soco. Walahum madaahibun mukhtalifa, arrintaasna waxay uga sugnaatay buu yidhi madaahib kala duwan bay leeyihi. Saasuu leeyahay raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Khawaarijtu aad bay u dhib badan yihiin, waa min ashari naas, sidaan soo marnay axaadiistaan ku soo marnay, leanna waxaan diin ahaan bay ka tahay. Qur-aankan ay sida khaldan u fasiranayaan kama ahan qur-aan khilaafid kama ahan, laakiin ra'yigooda faasidkaabay moodeen inuu qur-aanku taageerayo. Hadihi mushkila, leanna waxay ka imaatay sida noo imaan doonta arrin jahli ku dhisan iyo arrin kale iyo waxaasay ka imaatay. Waxaan arki doonaa marka khawaarijta iyo sifaadka ay leeyihiin ayaan wax yar ayada laftirkeeda aan tilmaami doonaa, Ilaahay idinkiisa hadduu noo idmo tabaaraka wa tacaala, si aan u garanno sifaadkaas oo kooban, si aan markaasi aanu u fahanno qofka maanta fikraddaasi haddii alla kuuran yahay wata oo xambaarsan. Waxaa la dhihi karaa horta magacyadooda maxay noqon karaa? Alkhawaarij horta ereygaasi jamcu khaarijin weeye, waalkhuruuju naqiidu dukhuul, waa shayga opposite-ka u ah gudaha. Khaarij wuu baxay, khaarij waa dibadda, daakhilna waa gudaha. Khawaarij maxaa lagu baxay marka? Jamaacadii muslimiinta ay ka baxeen, afkaar bay abuurteen, halkaasay tageen, jamaacay abuurteen, halkaasay dadka ka soo gaalaysiiyaan, halkaasay dadka uga soo duulaan iyo dowladnimadooda. Khawaarij sidaas loo magacyadaas magacay leeyihiin waay. Alqaabtaasaa ka mid a, alqaabtaas waxaa ka mid a mid ay jecel yihiin iyo kuwa ay neceb yihiin. Khawaarijta waa neceb yihiin la yidhahdo. Kuwa hadda nool maanta haddii la khawaarij baa tihiin, waxa xoganayaan jirkooda qabandhacoonaya, ayagoo afkaartoodii wata haddana magacyo ay neceb yihiin baa jira oo ay leeyihiin khawaarijnimada ka mid ah, magacyo ay jecel yihiinna waa jiraan oo la yidhaahdo. Waxaa ka mid a magacyada khawaarij baa ka mid ah. Lafdigaanna waa lafdiga khawaarij ugu caansan waaye, taasoo lagu itlaaqo lagu loo bixiyey. Axaadiista qaarna waa lagu sheegayba, sida xadiiska Bukhaari sanadkiisa uu ku sheegay can rajulin ibn Camr weye, waa xadiiskan soo marno ka mid ah. Qaala wuxuu yihi: qultu lisahl ibni Xunayf, waxaan ku yidhi: hal samicta rasuulallahi, ma maqasho, yaquulu leh fi lkhawaariji shay-an, khawaarijta ka hadlaya? Xadiiska uu ku imaatay fi Bukhaari. Xadiis kale waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibn Abi Awfa qaala: samictu rasuulallahi yaquulu Fi lkhawaarij hum kilaabu naar. Marka lafdu lkhawaarij labada axaadiis way ku imaatay, alqaabtay leeyihiin ayayna ka mid yihiin alfaadaas. Waxaa ka mid ah muxakima, nimanka muxakima ka mid ah waa markii Cali iyo ninka iyo Mucaawiya hesheeyeen, markii ay soo marnay wey qisadii dheerayde, markii waxay dhaheen laa xukma ila lilah waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun bay dhaheen. Cali bin Abi Taalib bay saarayaan, Mucaawiya iska badaaba asaga. Maantana waa aragtay afkaarta ay soo celiya in ilxukmu ila lilah. Walidaalika waa dambe waxay keeneen tawxiid alxaakimiya wax la yidhahday, kuwa dambe keeneen masaariya. Waa musiibada haysata wey. Muxakima la oran jiray weligoodna magaca muxakima waxay loo imaato waxa weeye magacii diimeed bay kursi ku raadinayaan oo waxay leeyihiin diinta Ilahay in la isku xukumaan doonaynaa. Muxakima halkaas ooga baxday marka. Waana qisada Cali bin Abi Taalib xilligiisii weeye, heshiiska dhex maray asaga iyo Mucaawiya, heshiiska u kala qaadeen Abu Muusa oo ka socday dhinacii haddii alla kuuraya Abu Muusa iyo Cabdullahi bin Camr bin Caas radia allahu canhum jamiican. Alfaada waxaa ka mid ah xaruuriya, waan soo marnay. Waxaa loogu magacaabay xaruuriya oo loo yidhi, oo sidaa loo yidhi, waa magaalo Kuufo ku taalla oo dhowr mayl u jirta Kuufo, oo magaalada isku urursadeen way oo Cali uga soo duuleen. Waa lagu magacaaba magaaladii Ahlu Nahrawaan waa lagu magacaabaa, waana makaankii uu kula dagaalamay Cali bin Abi Taalib. Almaariqa waa la yidhahdaa, leanna waxaa loogu magacaabay maariqo liannahum muslimiintay kusoo baxayaan, diintay ka baxayaan, sida xadiis ku imaatayba. Magacyada waxaa ka mid a shuraat baa ka mid ah, waana magacyada aad iyo aada u jeceshahay khawaarij. Shuraad baa ka mid ah, waa kuwii naftooda eebba ka gaday ama daacada Ilaahay cabbay, magacyadaasi leeyihin. Magacyada ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah shuraad, ugu necib yihiin waxaa ka mid ah khawaarij. Marka sifaadkooda ayaan wax yar fiirinaynaa. Intaa markaa magacyadoodii aanu aragnay iyo alqaabtii ay lahaayeen, kuwa ay jeclaayaan waa aragnay, kuwa ay nibcayaanna waa aragnay. Laakiin cibradu sifaat, cibradu ma ahaanin magacye, waa tilmaanta. Hadduu khawaarij maanta diidan yihiin lagu magacaabo, sifaadkooda hadday leeyihiin nacitaanka nacayaan waxba miisaana ma lahan iyo ictibaara. Sifaadka lagu garto khawaarijta aad bay u badan yihiin. Waxay yaraan ka soo qaadana qodobo kooban. Xudathaal asnaan, sida rasuulku ku tilmaamay, waa niman da'yar, sufahaa axlaam, oo maangaab oo caqli liita, oo arrimaha aan si xeel dheer uga hadlay. Qodobka labaad waxaa ka mid ah alisticjaalu wasafahu fi ra'y, in arrinta lagu degdego, ficilka lagu degdego iyo si xun in loo maamulo. Waxaa ka mid ah sifaadkooda altanatucu walghuluwu fi lamr, in arrinta lagu talax tago, waxay doontaa noqoto, ama adduunyaha haata ama diin haata. Waxaa kaloo sifaadkooda ka mid ah qilatu lfiqi fi ddiin, inay yaraan ay aada u yar tahay ama nasiibka ay ku leeyihiin fahamka diinta ay aada u yar tahay. Lidalika rasuulkeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Mucaawiyata radia allahu canhu. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, isagoo caddaynaya bidaca khawaarijta, wuxuu leeyahay afcaasha ay samaynayaan waxa weeye faham xumada ay diinta ka qaadeen iyo qur-aanka weeye, laakiin umaysta qasdin inay qur-aanka khilaafaan, laakiin aayadihii gaalada ka hadlaysay soo qaadeen, muslimkay dul saareen, sida Cabdullahi bin Cumar uu sheegay radia allahu canhu. Marka waxay moodeen aayadahan ay haystaan inay tuseen waxay aaminsan yihiin oo ay taageerayaan. Aayaduhu waxayse tusin ama aysa sheegin ama xukun ay sheegin bay moodeen aayaduhu sheegayaan, markaasi ku xambaareen meesha. Sida uu sheegaya alimaam Abulcabaas Alxaraani, ashaykh alislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi caleyh, kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi walbaatil. Sifaadka waxaa ka mid ah altacasub alacmaa waitibaacu alhawa, in loo tacasubo loo hiliyo indha si indhala-aana loogu hiliyo firqadooda iyo ninka ayaga maarata madaxda u ah, wax kale aan la aqbalin. Tacasub indhala wey, waa qabyaaladii oo kale waay, loo qabyaaladeeyo ayaga ra'yigooda iyo waxay yani aaminsan yihiin ninka horjoogaha u ah iyo ninka u fatwooda ee qacadiga ee magaalada iska jiifa laakiin dhahaya afkaartan sameeya, kuwaasa ugu xun. Waxaa ka mid ah alguruur walicjaab bira'y, inay ayagu ismahadiyaan oo ismoodaan ba ayagu kuwa Ilaahay soo dirsada inuu yahay, oo ra'yigooda ay mahadiyaan oo dhahaan wallahi khatar baad idinka tihiin, diinta Ilaahay baad maanta u gargaaraysa, waxa idinka soo horjeeda waa gaalo. Waxaa ka mid ah suu dhanni, mala xun inay kuu maleeyaan, oo haddaad afkaartooda ka hadashid ama aad tirahdo war Ilaahay ka cabsado, dhiigga muslim iska daaya oo fitnada iska daaya, aday ku tuhmayaan, waxay ku leeyihiin gaalaa kusoo dirsatay. Suu dhanni waa qofka muslimka in mala xun loo maleeya maaha.
Waxaa ka mid ah khildatuhum wa sacyuhum fii qatli man khaalafahum min almuslimiin, inay ku aad adag yihiin oo ku kakan yihiin oo ay u soconayaan weliba inay dilaan qof kasta oo ayaga khilaafa oo muslimiinta ka mid ah. Walidaalika wuu khudbeeyey ninkii Muhallib la oran jiray maalmihii dadku u khudbeeyey maalmihii uu la dagaalamayay khawaarijta. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum qad caraftum madhaba haaulaai alkhawaarij, kuwaan la dagaalamay khawaarijta madhabkooda waad garateen. Wa inahum hadday kuwaasi khawaarijta ah ay awood idin yeeshaan oo idinka adkaadaan, wala diintiina idinka fitnaynayaan, dhiiggiinana waa daadanaya. Waa tii hadalka Cali bin Abi Taalib aan kusoo marnay wey, iyo ninkii la oran jiray Wahab ibn Munabbih raxmatullahi calayhima. Waxaa ka mid ah sifaadkooda alkhusuumaat walmiraa waljadal, dood indhala iyo maaragtay haddii alla kuunan yahay cilmi la baranayo waa la doodi bas, kooxdana fiican iyo saan weeye, xaggaa wax ka socdaan. Maalin baa nin baa calan u qaadaya, kiibay daba u yaacayaan, kiibaa la burburaya ama laga hor imaanaya, way ka hor mid kale calan ka soo baxaya, sida bashasi maarkino bay u kala fuqfuqayaan. Hadda taariikhda noolana waa arkaynaa. Waxaa ka mid a almufaaraqatu watafaruq, inay jamaacada muslimiinta khilaafaan iyo tafaruq iyo khilaaf iyo kooxaysi baa ka mid a sifaadkooda. Waxaa kaloo ka mid aljur'atu washajaacatu, dhiiranaan in arrinta lagu dhiirado aan la tuhmin. Qofku markastaba ra'yigiisu waa inuu tuhmaa, laakiin dhiiranaan way ayaga geesinimo. Inkastoo kuwan dambe ay fulayo yihiin, kuwii horaa geesisanaa khawaarijta hore. Khawaarijta waxaa laga yaabaa hadday dagaalka iska hor imaadaan iyaga ciidanka muslimiinta dowladda islaamka, hadday cararaan inay gaaloobay bay aaminsan yihiin. Marka waa dagaalamayaan, waa dagaalamayaan, waa dagaalamayaan ilaa kan ugu dambeeya u dhinto. Khawaarijta hore geesiyaal bay ahaayeen, beenna ma sheegi jirin, khayaanana ma aqoon, ra'yigooday ay cabiranayaan oo ay sheeganayaan. Amaa kuwa maanta jooga sida culamo leeyihiin waa qaraamido wey, khaa'iniin wey, khayaana iyo been, diin oo dhan wey. Diintii raafidaday kulmiyeen, shiicada diintii waxay keeneen qaraamadii ahlu baatil oo dhan bay kulmiyeen. Khayaano waa aragtay, mid baa dad dilaya, indhashareer wuxuu soo xiranaya waxyaalaha aan la aqoon, waa khaainnimo. Soo ma aragtay, naag buu iska dhigaya ama garkii buu xiraya, khaa'innimo. Soo ma aragtay, saan loo fahmin, ama wuxuu iska dhigaya ciyaal suuq suuq saan loo fahmin meesha dhibaato u geyso, ama maaragtay ciyaal macno male. Waxaasoo dhan waa khiyaano iyo been iyo kadib iyo iftiraa iyo huraad. Soo ma aragtay, waxaasoo dhan khawaarijtooda gaalnimo u yaqaaneenba. Kuwaana maanta diin bay ka dhiganayaan, kuwaan baaba liitaba siday culimmadu yidhahdaan, kuwii horaaba la qaatayba. Kuwaan markay meesha joogaan oo hadhow aan loo imaan la kari mayo, meel heblaayaan qabsan, xaggaan tegin, markii loo imaado arrintu timaadana meel uu ka baxay kaalaseed sidii jinkiibuu faryaro bidix ka baxaya. Walidaalika rasuulka wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, laa tatamalow liqaa'a alcadow. Wardadiiho ciidankiisu la hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaalada inaad dagaal kula kulantaan ha jeclaysanina. Wasalullah alcaafiyata, inuu ayaga iyo adinka ilahay idin kala badbaadiyo, dagaal ayna usan dhicin ilaahay weydiista, sababtoo ah inaad guulaysan doontid iyo in laga adkaan doono ma garanaysid. Laakiin kuwan khawaarijta ah marka dambena meel, marka hore meel laga fariisanayo, marka dhiida timaada. Marka rasuulkeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tatamalow liqaa alcadow wasalu laha alcaafiyata, laakiin faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, sabr. Kuwan laakiin marka hore meel laga fariisan maya, halkan qabsan, xaggan ku tukan salaada ciidda, markii loo imaadana jin sidii jinkii faryaro bidax fag ka yiri, meel lagu arkay muslimkii uga dhex baxay, gaaladii kusoo duushay, shacabkii waa la laynaya oo la qaxinaya. Soo ma arag? Hadihi mushkila wey, hada min madaahib alkhawaarij wey. La soco, khawaarijtu ma muslimiin baa mase waa gaalo? Markaa madaahibtooda siday u qallafsan tahay iyo caqiida aan argan, ma muslim baan dhihi karnaa mase gaalaan dhihi karnaa dadka muslimka sidaa u laynaya? Waxaa la weydiiyey alimaam Saalix Alfawsaan xafidahu llahu tacaala markuu sharaxayay duruustu ku sharaxayay nawaaqid alislaam, darsiga 10aad intaan la gaarin kan sagaalaad dhammaadkiisa, su-aalaha ugu dambeeya sharxu nawaaqid alislaam, ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha: halil khawaarij, khawaarijtu ma waxaa lagu tirin karaa ahlu qiblaha, yacni muslimiin maa lagu tirin karaa? Oo markaas way bannaan tahay in nin khaariji ah oo ma khawaariji ka tirin aan gadaashiisa ku tukano imaam noo noqdo oo salaaddu waa ku ansaxaysaa. Muxuu yahay sadaabidka iyo waxa qeexaya in qofka lagu tukan karo gadaashiisa? Wuxuu yidhi: aljawaab, jawaab, ikhtalafa alculamaa fi lkhawaarij, hal hum kufaar am hum dullaal wa fusaaq. Culummadu way isku khilaafeen, khawaarijtu magaala mase waa muslimiin, magaala mase waa muslimiin baadiyoobay oo dalaal ku sugan. Inay dalaal baadi cad ku sugan yihiin iyo halaag laa shaka, laakiin islaamka ma ka baxeen baa lasku hayaa. Calaa qowleyni, laba qowl waay.
Waalqowlu bitakfiirihim, qowlka dhahaya waa gaalo ayaa aqrabu u dhow sawaabka. Fawsaan baa dhahaya nimanka afkaartooda sidaa tahay uu noo soo sheegay, aanu soo aragnay xadiista, waa aynu soo aragnay aqwaasha culimmada inay gaalo yihiin baa islaamnimo u dhow buu leeyahay sawaabka. Lianna aladillata buu leeyahay, adilada iyo xadiistu dallat calaa kufrihim bay tustay, yamruquuna islaam baa yiri buu yiri. Wa ama asalaatu buu yidhi falaa khalfahum lagu tuko falaa tajuus, ma banaana, bina'an calaa annahum kufaar, annagoo ku dhisan inay gaalo yihiin, ilaa idaa taqallabuu calaa baladin kamaa dakara alfuqahaau, inay laakiin magaalada xoog ku haystaan mooyaane markaasi falmuslimu yusallii khalfahum, gadaashooda ku tukanaya. Culimmada ku tagtay inay gaalo yihiin xaashiyaduna uu qabtay, culimmada ku tagtay inay gaalo yihiin khawaarijtu waxaa ka mid ah alimaam Xaafid Ibn Xajar baa sheegaya, Albukhaari daahirkiisa kitaabkiisa saxiixa waxaa tilmaamaya inuu khawaarijta gaalay uu aaminsan yahay. Alqaadi Abu Bakar wasubki baa ka mid ah, alimaamu Subki walqurdubi ayaa ka mid ah. Kadalika Qaadi Ciyaad wuxuu soo raray kitaabkiisa Ashifaa ayuu arrimaha ka soo raray. Wakadalika waxaa soo raray alimaam Nawawi fi Rawda baabu ridda markuu ka hadlayay raxmatullaahi calayhima. Laakiin culimmadu siday rajaxaan intooda badan jumhuur fuqahaa inay muslimiin baadi ku sugan ay yihiin, inkastoo saxaabada aanu soo marnay Abu Umaama uu lahaa muslimkay ka tirsanaan jireen fasaaro kufaara, fasaaro kufaara ayay noqdeen buu yidhi, waa soo marnay. Laakiin ada calaa kulli xaal waa masale halisa wey, taariku salaadka oo kale tegay masaladii sida looga hadlayo iyo sida laiskugu khilaafo kale ayay tegaysaa markaas. Marka madhabkaasi waa madhab munxarifa, qofka muslimkan uu iskaga ilaaliyaa la rabaa, caqiidada inaa baartaa la rabaa, caqaa'idkana soo sheegayna ma aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay fa anta min alkhawaarij, haddii kalena iska ilaali. Qofku waa inuu dadaalaa intuu nool yahay, caaqil waa inuu noqdaa, adilada waa inuu aqbalaa, adilada axaadiista rasuulkaan soo marnay, aqwaasha culamada waa inuu aqbalaa. Maxaa yeelay min caadaat inkastoo khawaarijtu aysan culimmada aaminsanayn iyo dowladnimada, maxaa yeelay min caadaat alkhawaarij waxaa ka mid ah alkhuruuj cala alxukaam walkhuruuj cala alculamaa ayaa ka mid ah, oo iyaga inay tuhmaan oo tacniyaan oo wax ka sheegaan, say markaas afkaartooda rakhiiska ay liitaa ay u biicigeeyaan ay culummada uga hor imaanayaan. Marka min caadaatihim bay ka mid tahay, leanna midkan yar fikradiisu waa gaaban tahay, laakiin alka caalimka wuxuu fiirinaya meel fog, meel fog wax ka fiirinaya. Walidaalika Xasan Albasri wuxuu oran jiray fitnadu markay soo socoto ninka caalimka ah wuu garanayaa waxay tahay, laakiin ninka caamiga ama waxaan fahansanayn markay jiirto buu leeyahay wallaahi fitnay ahayd marka hore, laakiin wuxuu aaminsanay inay jihaad tahay oo xaq tahay. Marka is ilaaliya, nasalu laha salaamta. Wallaahi waxaana dhan waa iga naseexo iyo wanaag, ma ahan qof gaaraa nibcahay, ma ahan qof gaara xumaan yani aan u qabo, waa nasiixa lillahi walirasuuli walaimati almuslimiin wacaamatihim, nasiixa lillahi walirasuuli walikitaabihi ayaan ka wadaa, waliaimati almuslimiin wacaamatihim kama jaa fi xadiisi Tamiim Dari fi Saxiix Muslim النصيحة. وكذلك حديث جابر نكل جرير بن عبد الله في صحيح البخاري وغيره. Marka waxaa la doonayaa naseexadaas inaad iska ilaalino, yacni xumaantaas oo naseexada aan qaadano, xumaantaas iyo afkaarta khawaarijta iyo waxaas inaan iska ilaalino la doonaya. Waxaa kaloo la weydiiyey Saalix Fawsaan qofka gaalaysiinaya madaxda muslimiinta ah oo muslimiinta shacabkana ugu yeeray inay ka hor imaadaan oo la dagaalamaan, hal huwa min alkhawaarij? Jawaabtu wuxuu yidhi hada huwa madhab alkhawaarij buu yidhi, idaa ra'a alkhuruuj calaa wulaati alumuur, madaxda in lala dagaalamo muslimiinta hadduuba aaminsan yahayba, waashadu min dalika idaa kafarahum, oo madaxda muslimiinta ula dagaalamayo ama uu yani haddii alagu kasii daran buu gaalaysiiyaba, hada min madhab alkhawaarij. Su-aal kale la weydiiyo ugu dambaysa, mowqifkeenu waa maxay dadka madaxda muslimiinta si guud ahaan ama tafsiil u gaalaysiinay? Si guud ahaan waxaa weeye sida qaarkood ay ku hadaaqaan maanta oo yidhaahdaan maanta madax dowladda oo muslima ma jirto, kulluhum dowladaha muslimka maanta aragta ee 50-ka ka badan waa gaalo, kuwa aaminsan dowlad muslima ma jirto iyo maamul muslima ma jiro dunida kama jiro, ilaa kooxaha ayagu been abuurka meelaha ku abuurtay khilaafa islaamiga ku magacaabeen, kuwa xunka Daacish, kuwa khaa'iniinta mooyaane, laakiin waxa aan ahayn waa khaa'iniin, waa raafido mogta. Raafido waxay aaminsan tahay Iiraan, ayaga waxaan ahayn iyo aimadooda waxaan dowladda aan gelin, waxa kale dowladaha kale waa baatil, gaalo iyo muslim. Kuwana waa saas, khilaafadooda mascuumada ee madhalaysta markay sheegteen bay masanaha haddii la kuuran yahay waxay kasoo dhexeeyeen jumlatan, ama dhahaa dowlad heblaayo waa gaalo oo si tafsiila u gaalaysiiya qofkaasi. Afiiduna baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, noo faa'iideeyey. Qaala aladiina yukafiruuna xukaama almuslimiin, madaxa muslimiinta kuwa gaalaysiinaya, haulaai min alkhawaarij. Asaalix Alfawsaan cudu hayati kibaar alculamaa wey.
Xafidahu Llahu tacaala. Marka halis weyn wallahi masaladan axaadiista nabigu say uga hadashay culimmada muqadiman min asaxaabatan kasoo bilownay, culimmada waqtiyo badan kala noolaa ayaan kasoo bilownay, waa aragtay. Marka bidacooda waxaa kamid ah kusoo koobaya walaalayaal, bidacooda khawaarijta waxaa kamid ah sifaadka lagu garto gaalaysiinta muslimiinta, dhiigooda la banaysto, leanna waxaa laga soo bilaabaya gaalaysiin, dhiiggana la banaysanay. Waxaa kaloo kamid ah mufaaraqatu ljamaacati, jamaacada muslimiinta in laga faaruqo, keligii muslim la noqdo, walkhuruuj cala alxukaam, madaxda lala dagaalamo, walfurqatu iyo wataxasubu, firqa iyo kooxaysiga ayaa kamid ah haddii alla kuuranaya tilmaamahooda. Wa akhdu lbayca, iyo beyca in laga gado nin madaxweyne aan ahayn, nin hoosoo loo kala in beyca lala galo. Watakfiir, in iyo dadka la gaalaysiyo bilxukmi bigayri ma anzala Allah, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn buu xukumay, gaal way, mutlaqan lagu gaalaysiyo, waa sifaat alkhawaarij waay. Iyo qitaalka fi lfitan, islaamka dadka fitanka qabaa'ilka dagaalamaya, fitanka dowladaha burburay dhexdooda ka jiraan iyo dhexdooda la dagaalay, iyo waljihaad albidciy, iyo jihaad bidciya oo mascuum oo madhalaysa la sheegto, iyo wal ikhtiyaar, iyo dadka si hoose in loo dilo, la yihahdo hebel waa la dilay, kooxo waysan baa la dilay, meeshina waa ka fakadeen la yihahdo. Waa min bidci alkhawaarij, waxayna ka dhaxleen Ismaaciiliya, nimanka loo jeeda shiicadaha munxarifiintaha. Nasalu laha salaamata fi dunya walaakhira. Marka walaalayaal, naseexadaasi Ilaahay dartii baa idinkugu soo gudbinayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka watacala inuu xifdiyo adduunkeenna iyo khayrkeennaba, waxa uu ku jira na waafajiyo. Madaahibta hadaamada iyo caqaa'idka hadday qofka ka fasaadan waa finishe. Wallahi caqiidada ilaalsada, caqiidada halkaasi ku geynaysaa inaad dadka Ilahay ugu khayr badnaa, ugu wanaagsanaa, dhiigooda Ilahay ugu dhawaatay ku geyn. Marka caqiidadu ka fasaado, marka Ilahay inuu ka cabsano Ilaahay tabaaraka watacaala dhibaatada iyo fitanka iyo dilalka iyo qaxa iyo dowlad la-aanta naga saaro. Ilaahay dowlad rasmiya dalkeena iyo ha noogu soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wataala waxaan ka baryanaa inuu dalkeeni ku soo celiyo dowladnimo ishaysata iyo dad iswaafaqsan, khilaafkan iyo furaqan iyo xaysigan iyo kala tagan dhinac kasta galay oo diin galay, adduunyo galay, Ilahay inuu naga saaro, qabaa'ilkii galay Ilahay inuu naga saaran weydiisanana tabaaraka watacaala. Ilaahay ducadeenna inuu naga aqbalaan weydiisanana. Ilahay waxaan weydiisan tawfiiqdana waafajiya adduun iyo aakhiraba. Inta ayaan kusoo koobayaa fadhigaas oo kooban, wixii kale aan isku imaan doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.